Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 100 Al-Shabaab ah oo lagu laayay duqeymo cirka iyo dhulka ah iyo magaalo muhiim ah oo Al-Shabaab laga qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay jiidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada ayuu fariin culus u diray. Sidoo kale isla Shabeellaha Dhexe ayuu ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo casri ah. Maxay tahay sababta xilligan madaxda maamul goboleedyada qaar ay u diidan yihiin dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah in ay ku soo biiraan? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay duqeyn cirka iyo dhulka ah oo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ay ku qaadeen deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgal qorsheysan oo xalay ay fuliyeen ciidamada huwanta. Al Cadaala ayaa shaaciyey in xalay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu beegsaday Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo caalami ah. Wasiirka ayaa xusay in howlgalka uu dhacay xilli loo qorsheeyey sidii loogu talagalayna uu kusoo dhammaaday, islamarkaana la bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen 200 oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 22 horjooge oo isku urursanaya halkaasi, islamarkaana ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda deegaanka Ceeldheere. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in halkaas lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan 10 horjooge, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose isna lagu dilay 64 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay asturidda meydadka dagaalyahanada badan ee Al-Shabaab laga laayay, ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo ay ka qabsadeen kooxdaasi. Ugu dambeyn waxa uu mahadceliyey dadka deegaanka oo kala qayb qaadanaya dowladda howlgallada haatan ka socda inta badan gobollada dalka, isagoona sheegay in arrintaas ay bogaadin mudan tahay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada uu ugu baaqayo inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tegay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta tegay jiidda hore ee dagaalka, isaga oo kormeeray difaacyada ciidamada ee gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalay sida ay ciidamadu ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo gaaro deegaanada bartilmaameedka u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo furinta kula hadlay ciidamada ayaa ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hoyeen dagaalka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay qaadanayso doorkeeda si loo wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, awoodoodana loo wiiqo. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada ay sida aadka uga socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxdan. Madaxweynaha ayaa horey u booqday deegaanada Nuurdugle iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka mid ah Deegaanadii lagala wareegay ururka Al-Shabaab, dhiig badanna uu ku daatay. Haddaba waxaa la dareemayaa in maamul goboleedyada qaar ay ka cagajiidayaan weeraro lagu qaado ururka Al-Shabaab, iyadoo sababta rasmiga ah la ogaaday. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen la dagaalanka kooxdan Al-Shabaab. Cali Jayte ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax tallaaba aysan qaadin maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan la kaftamo nimanka dowlad goboleedyada, waan yaabanahee idinku Shabaabka miyaad isku iimaansateen, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowlad goboleedyada dalka in ay Hirshabeelle ku fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab ku socda ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka qarxay, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inuusan garanayn sababta rasmiga ah ee haatan keeni karta in dowlad goboleedyada ay ka gaabsadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa waxa ay doonayaan in la siiyo lacago horey uu ugu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu garab istaago ciidamada, hase ahaatee waxaa la sheegay in lacagahaas ay wax yeeran yihiin oo haddii ay helaan ay ku dhaqaaqi doonaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay leeyihiin xilligan kuma habbooneen dowlad goboleedyada in lacag ay weydiistaan mas'uulkii dalka ugu sareeyey, iyadoo cadowga iska dulqaada oo keliya la leeyahay. Haddaba marka aynu eegno dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaysa in markaasi madaxda maamul goboleedyada qaar aysan daacad ka ahayn howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo eedeyn culus loo jeedinayo guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada qaar oo la leeyahay waxay ku xiran yihiin dowlado kale oo diidan in Al-Shabaab la tirtiro. Marka aad fiiriso hanaanka ay wax ku socdaan guud ahaan, waxaa iska caadi ah in la yidhaahdo waan dagaalamaynaa, maalin hebel ayaan dagaalamaynaa, meel hebel ayaan weerari doonaa. Sidoo kalena waxaa iska caadi ah inaad maqasho in madaxdu ay yidhaahdaan maalin hebel meeshaas ayaan tegi doonaa, balse waa hadallo iska been abuur ah marka aad dib u eegto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay garoon si casri ah loo dhisayo oo Cadalle laga hirgelinayo. Garoon diyaaradeed oo dhowaan dhismihiisa uu bilaaban doono ayaa waxaa lagu wadaa in loo dhiso hab casri ah, iyadoo la filayo in wax badan uu kusoo kordhin doono horumarka deegaanka iyo weliba isu socodka bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in garoonkan uu muhiim u yahay bulshada deegaanka, isagoo xusay in dhismihiisa uu ka qayb noqon doono mashaariicda laga fulinayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Cadalle ayaa halkaas kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin, saraakiil iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Mudulood. Madaxweynaha ayaa sheegay in garoonkan wax badan uu yeelan doono, islamarkaana si casri ah loo dhisi doono, isagoo ka dalbaday qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka in horumarinta garoonkan ay ka wada shaqeeyaan. Lama oga garoonkan iyo xilliga rasmi ahaan uu u bilaaban doono dhismihiisa iyo xilliga uu soo gabagaboobi doono.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.